Xildhibaan Askar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta kormeer ku tegey carwada 10aad ee ka socota magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Carwadan oo gashay maalintii lixaad ayaa waxa uu xildhibaanku ka mid ahaa dadkii halkaasi kuurgelayay qaabka ay u socoto carwadu, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta caasimadda. Xildhibaan Askar ayaa waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu dalka kaga qayb galo carwo noocan oo kale ah, isagoo sheegay in horumarka Somaliland uu yahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaanu sheegay inay tahay guul in maanta ganacsiga qiimo dhimis dadka lagu sameeyo. Waxaanu ugu baaqay bulshadu inay si weyn uga faa'iidaystaan maalmaha kooban ee hadhay, maadaama ay carwadu tahay maalintii lixaad.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay. Waxaan soo booqday carwadii oo lagu qabanayo hoteelka Mansuur. Run ahaantii waxaan filayey wixii aan la kulmay aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan arkay alaab tayadeedu aad u sarrayso, qiimaheeduna uu aad ku raali gelinayo. Marka waxaan filayaa inay tani ka mid noqonayso waxyaabaha ugu muhiimsan ee caasimadda marka la eegayo wax iibka, in ay mudan tahay in la joogteeyo oo ay carwooyinka noocan inoo bataan. Iminka goobtan aan ku suganahay waxa weeyaan shirkadda internetka ee soo gasho. Runtii aniga laftaydu maanta waxaan ka mid ahay kastamarka soo booqday ee doonaya inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay shirkaddu samaystay. Maamulku waxa ay sheegeen in 50% ay uu yahay qiimo dhimista ay sameeyeen. Markaa runtii waxa aan doonayaa inaan shacabkayga reer Hargeysa ku wargeliyo inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waxaan ogahay in ay berrito ugu dambayso oo ay maanta iyo berri aynu haysanno fursadda. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa in ay yimaadaan Mansuur Hotel, in ay ka faa'iidaystaan carwadan qiimaha leh. Waxaad helaysaa wixii wal ee aad u baahnayd oo qiimaheedu uu qaarkood yahay 50%, qaarna uu kaba sii yar yahayba. Marka reer Hargeysa waxaan leeyahay fursaddan ka faa'iidaysta, berri baa inoogu hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Wax wal oo agab guri, mid hudheel iyo mid meherado, meel wax walba waad ka helaysaa maxaa yeelay carwadan. Marka ha lagu soo dhowaado, ha laga soo qayb galo. Aad iyo aad baan aniguna haddaan nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waanu soo dhowaynaynaa carwooyinka noocana, waanu dhiiri gelinaynaa, waxaanu leenahay joogteeya, shacabkana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta idinkuna. Anigu intii carwo la qabanayo maanta igu horraysaa, maantana anigaaba doonaya inaan ka faa'iidaysto, tii baanan u yimi waana ka faa'iidaystay, internetkaa soo gashana waan qaatay.
Markaad dhex marto magaalada carwada dhexdeeda, maxaa kugu la yaab badnaad ku aragtay intii aad dhex socotay carwada?
Dee waxaan arkay ummaddii reer Hargeysa halkan ku wada dhan, waxaan arkay waxyaabo qaali ahaayoo la jebiyey, waxaan arkay dadkeennu sida iminka ay u ilbaxeen ee ay u barteen qiimo dhimista. Waayo caalamkas ayuunbayn laga yaqaanin qiimo dhimis, laakiin dhiskoonka waxa la dhaha innagu maynaa noqon. Alaaba waxa loo arki jirayba haddii la yidhaha waxa qiimaha la dhimaya inay waxaasi wax xun yihiin, laakiin iminka waxaynu baranay in qiimo dhimistu ay tahay inuu qofku wax wanaagsan iibsado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,